Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya Gadabuursi oo ku dhawaaqay dagaal toos ah oo ka dhana Ciise ka gadaal markii lahaanshiyaha magaalada Zaylac laysku qabsaday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, muuqaalo xasaasi ah oo ay odayaasha beesha Gadabuursi ay ku cadaynayaan guud ahaanba lahaanshiyaha deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba deegaanka ka bilowda. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aamisay tallaabo rasmi ah oo ay ku weeraraysa mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Haddaba waa kii maamul goboleedkaasi? Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo ay guuldarro kaga soo wajihi karto dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku weerarto maamulkaasi, iyo hal qorsho oo markaasi ay maangal tahay inay ku tegi karto goobta ay markaasi weerarka ku qaadaysa. Macluumaad kooban oo ku saabsan umuurtaasi iyo maamul goboleedka guud ee markaasi ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka qabato doorasho qof iyo coda ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalooyinka Boosaaso iyo Garawe waxaa ka taagan inta u dhexaysa xiisad culus oo u dhexaysa guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku suganayo, sidoo kale garabyada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada BMBF ta ee ka amar qaata maamulka Siciidane. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanka ka taagan iyo xiisada oo mar kale cirka isku sii shareertay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawadayso dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noola gare, furo gambaleelka si aad ula kumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal in ay ka jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo kulamo xasaasi ah oo ay sameynayaan bahda dhaqanka beesha Gedabuursi iyo ciidamada madanigihi ee deegaanka ee beesha Gedabuursi. Waxaa la tilmaamayaa tani inay ka dambeysay ka gadaal markii maantay la isku qabtay lahaanshiyaha magaalada Zaylac, oo waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyo culus in deegaanku martigelinaya saacadihii ugu dambeeya. In ka badan 1000 askari oo ciidamada Gadabuursi ayay wararku tilmaamayaan in la duldhigay magaalada Zaylac, kuwaasi oo ka dhaqaaqay deegaano dhowra oo hoostaga degmada Lughaya. Waxaana ka mid a deegaanka Jidhi, sidoo kale deegaanka Osoole. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaantoodba ay halkaasi ka dhaqaaqeen jabhadahan. Kuwo kale ayaa la tilmaamayaa in laga abaabulayo gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimada waa ee Boorama. Waxaana la tilmaamayaa qorshuhu inuu yahay in la gaarsiiyo jabhadahan ilaa iyo dhowr kun oo askari oo markaasi la tilmaamayo inay ka qayb qaadanayaan difaaca deegaanada beesha Gadabuursi. Jaliyada beeshan oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ka waday wadamada dibadda ayaa la tilmaamaya in ay bixinayaan qarashaadka ku baxaya hubka iyo tababarista ciidamadan cusub. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan si weyn ay u dhaqan gashay. Ugaaska beeshaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doode, ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba ay maangal tahay wixii hadda ka dambeeya in Gadabuursi uu isdifaaco, islamarkaana deegaanadiisa uu ka difaacda cid weliba oo duulaan ku ah, haddii ay noqon lahayd Somaliland iyo haddii ay Ciise noqon lahaydba. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan garabyadu ay iska kaashanayaan. Muuqaal lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Gadabuursi oo ka faalloonaya guud ahaanba maxaabiis ay gacanta ku dhigeen iyo sida ay ula tacaamuleen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay maangal ahayn wixii hadda ka dambeeya in Gadabuursi deegaanada uu leeyahay la weeraro, isla markaana ay sheeda sare ka dawdaan. Waxa ay sheegayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin u muuqanaya guud ahaanba abaabul dagaal iyo in ay iclaaminayaan dagaal ka dhana beesha Ciise. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan ay si weyn maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanka uga jireen, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Lughaye ayaa u ah meesha xudunta u ah beesha Gadabuursi ee laga abaabulayo dagaalka ka dhanka Ciise. Waxaana la tilmaamaya in deegaanada xiga dhinaca xadka.
Ee ay Gadabuursuhu iyo sidoo kale Ciisuhu wada degaan in iyagu sidoo kale ay abaabulka ka socdaan. Hase ahaatee, deegaanadaasi waxaa ku sugan ciidamada militariga Somaliland oo iyagu garabyada dhex taagan ka gadaal dagaalkii dhacay maalinimadii Sabtida ahayd. Waxaa la tilmaamayaa waxii markaasi ka dambeeyey in garabyadu ay huburursi samaynayaan. Hase ahaatee, ma jira wax dagaala oo rasmiya oo ka dhacay deegaanka. Deegaanada dhanka xadka xiga sida Hemaal, Gargaara, Xariirad ilaa iyo Habaas waxaa la tilmaamayaa in iyaguna abaabulka uu ka jiro. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanka ayaanan suuragal ka dhigahayn in guud ahaanba garabyadu ay fooda isdaraan, oo waxaa la tilmaamayaa in militariga Somaliland uu ku dhex jiro garabyadu, islamarkaana aynan maangal ahayn in dagaal uu dhaco. Xabadjoojintii Somaliland ayaa sidoo kale ay ku dhawaaqday ayaa iyaduna burtay, waxaana garabyadu ay garab kale ku eedeynayaan in dhankiisa ay ka burtay xabad joojinta. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay u tahay colaad iyo in hadda wixii ka dambeeya ay huburursi xoogan muujinayaan. Ciisuhu dhankooda, deegaanada gobolka City, gaar ahaan magaalada caasimaduwa ee Diridhabe, ayaa lagu soo wari ama ayaa lasoo warinayaa in kulamadii ugu xooganaa ay ka socdaan, oo waxaa la tilmaamayaa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, in uu horkacayo kulan bahda dhaqanka beeshaasi ay yeelanayaan, iyo sidoo kale isimada kala duwan, dhalinyarada, waxgaradka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale ka qeyb galay kulankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in lagu gorfeeyey in la helo cudud ciidan oo ay kala hortagaan Samaroon, oo ay sheegeen in dulaan ay ku yihiin deegaanada ay ka degaan gobolka Sala. Hase haatee, xiisadu waxay u muuqanaysaa markan in garabyo kala duwan ay ka qeyb qaadanayaan, oo ay garab weliba uu doonayo inuu qaado tallaabo la xiriirta sidii ugu hortegi lahaa tallaabooyinka garabka kale uu qaadayo, iyadoo xiisadu ay u muuqanaysa marba markii kasii dambeysa mid faraha kasii baxaysa. Dhanka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inay ka gaabisay guud ahaanba xaluhelidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira iyo guud ahaanba in la xaliyo dagaalada garabyada u dhexeeya. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay u muuqanaysa mid allow sahala. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Puntland, wararka ka imanaya deegaanka deegaano ka tirsan Puntland ayaa warinaya in deegaanka Raka Raaxo oo hoostaga gobolka Bari dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan, kaasi oo ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd ay dhaqdhaqaaqiyada ka jireen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada BSF ta maamulkaasi oo si toosa u hoostaga booliiska Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada Danab ee maamulkaasi ee si toosa uga amar qaata maamulka amase anraade dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay deegaanadaasi ka wadaan. Ciidamadan ayaa si toosa u hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in ay mararka qaar dhiganayaan jidgooyin, kuwaasi oo ay ku hubinayaan gaadiidka isticmaalaya wadooyinkaasi. Taasi ayaana la tilmaamaya in ay keentay inay ku baxaan ciidamo ka amar qaata maamulkaasi, gaar ahaan kuwa BMBF ta. Waxaana la tilmaamayaa in ay dhicin israsaaseen toosa, hase ahaatee garabyada lakala dhex galay. Weli waxaa taagan xisad culus. Ciidamadii waxay ku laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen, gaar ahaan magaalada ganacsiga waa maamulka Puntland ee Boosaaso. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu weli ay jiraan. Deegaanka lagu dagaalamay amase deegaanka dhaqdhaqaaqyadu ay ka dhaceen ee Raka Raaxo waxaa la tilmaamayaa in ay weli dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan, oo waxaa ku sugan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab maamulka Puntland ee ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaana la tilmaamayaa in iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee dhaqdhaqaaqiyada geysanaya, islamarkaana marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanku waxay u muuqanaysaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dagaal in deegaanku uu martigelinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lala xiriirinaya dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan inay martigelinayso amase ay maalgelinayso. Gaar ahaan waxaa lala xiriirinaya taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sareeye guud amase sareeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, kaasi oo la dhashay Maxamuud Diyaano oo ah taliyaha ciidamada BSBMF, ciidamada BSF ta ee maamulkaasi. Waxaana la tilmaamaya In xaaladda ka aloosan deegaanka iyagu markaasi hormuud u yihiin. Wixii macluumaada oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.